أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. كتاب الصيام. هذا midkaani kitaabu الصيام, soonka kitaabkiisii weeye. Wuxuu ka soo baxay sheekhu sakadii, haddana soonow gelayaa. Cibaadaadkii aan ku jirnaa, salaaduna waa ka sii horreysay, xajkuna waa naga sii dambeeyaa. Soomka dhinaca luqadda waxaa la yidhaahdaa huwa luqatan mutlaqul imsaaki, afhaysasho la iska idlaaqay. Waxaa laga afhaystay cunno iyo cabitaan iyo socod iyo hadal, intaba waa noqon karaa. Mutlaqul imsaak yaa la yidhahdaa luqa ahaan. Wa sharcan alimsaaku, dhinaca sharcigana waxaa la yidhaahdaa in laga afhaysto can ilmufdiraati, waxyaabaha waxa furiya, jamiica nahaari, maalinta dhammaanteed. Luqa mar haddii lagu yidhahda, luqa iyo sharci, luqa iyo isdilaax iyo luqa iyo sharci labaduba waa jiraan. Mar haddii kutubulcilmi la joogo, luqatan wa sharcan aa la kala yidhaahdaa. Luqatan waxaa la yidhaahdaa kelimada wixii loo isticmaali jiray intan shareecada la soo dejin, ilaa carabtu weli muddo dheeray soo jireen. Shareecada islaamka intaan la soo dejinin ayaa la yidhaahdaa ereyga wixii loo yaqiinay luqatan. Sharcanna markii sharciga la soo dejiyey waxa uu yahay oo sharcigu u yaqaano, saasay kala yihiin. Waayahay, wuxuu yidhi: yajibu, waxaa waajiba, sawmu ramadaana, Ramadaan la soomiddi, calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisuuna waajib ku yahay, muslimkaasoo baaliqin qaangaar ah, kaasoo caaqilin haddana caqli loo maskaxdiisu joogtoon waalayn, kaasoo qaadirin haddana awooda cala sawmi, soomka, oo aan ahayn qof maaragtay gaboobay ama jiran oo aan awoodi karin. Maca alkhuluwi, khaalinimada micigeeda uu ka khaali yahay oo uu ka maran yahay, maca alkhuluwi, maraanshaha micigiisa, can xaydin, caado xaggeeda uu qofka sooma yahay ka maran yahay, iyo wa nifaasin, dhigdhalmo, oo haweeney xaayda iyo mid maaragtay nufasa ah inuusan qofku ahayn. Tilmaamahaas ayaa laga rabaa. Waa shuruudu wujuubi soom ayaa la yidhaahdaa. Qofka markii soonku ku waajibayo waxaa loo shardiyaa intaas: kow, inuu muslim yahay; labo, baaliq inuu yaho qaangaara; saddex, inuusan waalayn oo caaqil uu yaho maskaxdiisu joogto; afar, inuu awoodo soonka; shan, maanic sharcihii inuusan jirinin sida xaydka iyo nifaaska. Shuruuddaas markii la helo markaasuu soonku ku waajibayaa qofka. Kitaabaha waaweyna intan waa kasii badiyaan. Marka muxtarasaadkiiyuu ka hadlayaa, wixii laga ixtiraasayay oo layska dhowrayey. Falaa yukhaadabu, lagulama khidaabo, bihi soonkii kaafirun gaal, ilaa muslima shardiyahe, wa sabiyun saqiirna lagulama khidaabo, ma qaangaarin, wa majnuunun mid waalanna lagulama khidaabo, iyo waman qof, qofkaasoo ajhadahu ou dhibayo asawmu soomku, likibarin, da'weynan dartiiu u dhibayaa, ow maradin, ama jiro darteed, maradkaasoo laa yurjaa aan la rajaynaynin bur'uhu, ka bogsashadiisa uu ka bogsado, biadaa'in laa biadaa'in, soonku intuu adda yahay la rajayn maayo inuu bogsado, walaa biqadaa'in, markuu qado noqdana la rajayn maayo, oo qofkaani wuxuu qabaa cudur aan la rajaynayn inuu ka raysanayo. Labadaasi waa isku xugum oo soonku kuma waajibayo, lagama rababa soom qofku hadduu da'weynan darti uusan u soomi karin ama uu qabo jiro uusan ka raysanaynin oo aan la rajaynayn raysigeeda. Waxau noqon doonaa qaybtaan arki doonno oo maalin walbaba la rabo hal muda inuu iska bixiyo, soonna aan laga rabinin. Marka shuruudahaas ayay ku baxayaan waxaanoo dhani. Hadda markii la yidhaahdo falaa yukhaadabu bihi kaafirun, wuxuu ku baxayaa muslinkii, sabiyunna wuxuu ku baxayaa baaliqii, majnuunku caaqilkii uu ku baxayaa, qaadirun cala sawmi waxaa ku baxaya man ajhadahu sawmu likibarin aw maradin laa yurjaa bur'uhu laa biadaa'in walaa biqadaa'in. Waayahay, laakiin yalzamu waxaa ku waajibayuu yidhi man qofkii ajhadahu ou dhibayo asawmu sawmku, waa qofkii da'weynan uu dhibayay ama jiro aan la rajaynaynin ka bogsashadeeda.
Likulli yowmin, maalin kasta waxaa ku laasimaya muddu dacaamin, raashin mud ah, hal mud inuu bixiyo ayaa laga rabaa maalin kasta. Wa yukhaadabu, waxaa lagula khidaabaa soomka almariidu, qofka jiran, iyo walmusaafiru, midka musaafirka. Mariidkaasi waa midkii maradan yurjaa bur'uhu jiradiisu ay tahay, kaas isagu waa mukhaadab, waa lagula khidaabayaa. Walmurtadu, kii diinta islaamka ka laabtayna waa sidoo kale, oo islaamnimada inta dhedhamiye laabtay. Walxaa'idu iyo wanufasaau, iyo midda caadada qabtay iyo midda maaragta umusha, bilqadaa'i, qadaa lagula khidaabaa kuwaas, duuna aladaa'i, adda ka sokay. Oo maaragtay alxaa'id wanufasaa hadday soomaan xataa ka asixi maayo, oo maba bannaan inay soomaan intay caadada iyo ay ku jiraan iyo nifaaska. Musaafirka iyo mariidkana waa loo baneeyeyoo inuu afuro ayaa loo baneeyey. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, saasay kala yihiin. Fain takallafa, hadduu isku kalifo marka almariidu kan jirani iyo walmusaafiru midka safrayahay hadday iskalifaan oo fasaamaha ay soomaan, saxa, soomkoodii waa asaxaya, duuna almurtadi waalxaa'idi wanufasaa. Saddexdan laakiin soonkoodu asixi maayo. Murtadku diinta islaamka ilaa uu ku soo laabto wax laga aqbalaa lama arko. Xaa'idada iyo nufasaduna ilaa ay daahir noqdaan soomka lama imaan karaan. Fa in aslama, hadduu islaamo qofkii marka kii awel gaalka ahaay ayaa soo islaamay. Fa in aslama alkaafiru, kii kaafirka ahaa ayaa islaamay, ow afaaqa, ama waxaa soo miyirsaday kii majnuunka ahaa, ow balaqa, ama waxaa qaangaaray kii saqiirka ahaa, mufdiran xaaluu yahay mid afuran mid walbaaba, fii athnaa'i nahaari, maalinta dhexdeeda, maalmihii soonka maalin ka mida dhexdeeda ayuu intaasi dhacday. Gaalkii waa soo islaamay, kii waa laymiyirow yeeshay, kii saqiirka ahayna waa qaangaaray. Nudiba, waxaa loo sunneeyaa alimsaaku, inay af haystaan maalinta inta ka hartay oo iska ilaaliyaan wixii soonka buri jiray. Waalqadaa'u, qadana waa loo sunneeyaa maalintaas ay qadeeyaan. Walaa yajibaani dheh, inay af haystaan iyo inay qadeeyaanna ku waajibi mayso. Wain balaqa, hadduu qaangaaro saqiirku, saa'iman xaalu yahay mid sooman, waa qaangaaray, waa seexday. Markuu seexday buu maaragtay inta qarway oo isku junubay. Mar hadduu junubayna hadda waa qaangaaray. Lazimahu limsaaku, afhaysasha laazim ku noqonaysaa maalinta inta ka soo hartay, waxba ma cuni karo, waxna ma cabi karo. Wanudiba, waxaana loo sunneeya alqadaa'u, inuu qadeeyo maalintaas. Walow dahurad, haddii ay daahir noqoto alxaa'idu, haweeneydii caadada qabtay, maalinnimadii dhexdeeda, amsakad, waa af haysanaysaa nadban, sunno weeye inay af haysato, ixtiraam ay maalinta ixtiraamayso waa sunno. Waqadad, waana qadaynaysaa maalintaas xatman, waa waajib, qaduhu waa waajib, afhaysiguna waa sunno. Ow amase qadima, haddii uu gurigiisii yimaado soo galo almusaafiru kii safray, ow beri'a, ama hadduu raysto almariidu kii jirana, walxaal humaa labadooduna mufdiraani, laba afuran ay yihiin, amsaka, waa afhaysanayaa nadban, waa sunno. Waqadayaa, waana qadaynayaan xatman, waajib weeye. Ow amase waxay soo galeen saa'imaani, iyagoo sooman, amsaka, waa afhaysanayaan xatman, waa waajib, ila cudurkiina waa zuulay, awalna horey u soomanaayeen. Halkanna wuxuu uga hadlayaa bisha arkideeda marka lagu soomayo, waa waqti nagu aadan oo noo soo dhow, towfiiqdiisa Allahna waafajiyey. Wuxuu yidhi: walow qaamat, hadday istaagto albayinatu, bayinu markhaati, qolaa waxay ka markhaati kaceen biru'yati alhilaali, bishii arkideeda, yowma shaki, maalinta yowmu shakiga la yidhaahdo ay arkeen ayay ka mara kaceen. Wajaba, waxaa waajibaya imsaaku baqiyatihi, maalintaas inta soo hartay qofkaas maalinimada loo sheegay inuu afhaysto, waqadaa'uhu, maalintaas inuu qadeeyana waa la rabaa. Halkan wuxuu ka hadlaya yowmu shaki buu sheegay. Yowmu shaki, yowmu shaki goormaa la yidhaahdaa? Bisha Ramadaan bisha ka horeysa ee Shacbaan la yidhaahdo, oo hadda aan ku jirno, 29 markay buuxsanto oo hal maalinay u dhiman tahay, markii dadku ay ku sheekaystaan maantaoo kale ay 29 tahay, markaasaa dadka caawa sheekadoodu waxay tahay berri waa soon.
Qaar saasay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin maya, waa 30-kii Shacbaan. Yoomu shaki saas berriyo kalea la yidhaahdaa markii 29 ay maanta tahay. Waa bisha Shacbaan, waa bisha ka horeysa bisha Ramadaan, haddii cadad ahaan loo tirshana bisha sideedaada sanadka Islaamka, taasaa yoomu shaki la yidhahdaa. Amaa Ramadaanku markuu dhammaado, 29 bisha Ramadaan ay marayso, ee bishii soonfur hal maalinihii ay ka dhiman tahay, maalintaas yoomu shaki lama yidhaahdo. Yoomu shaki Ramadaanka waa ka horeysa, kama dambayso. Saas inaad u ogaataan wey, maxaa yeele xukun gooniyahay leedahay oo in la soomo lama ogolo maalintaas yoomu shaki ilaa shakigu baxo. Marka halkan wuxuu taqriirinayaa waa lagu shakiyey berri oo kale inay soon tahay iyo inay tahay Shacbaan 30-keedii. Qofkii marka sidaas waagu ugu baryey oon hameenkii niyadii barin, maalinnimadii waxaa loo sheegay in bishii la arkay shal galab, caawoo kale in la arkay yaa berriyoo kale loo sheega maalinnimadii. Qofkaas xukumkiisa weeye xukumkuu sheegaya. Markaasuu wuxuu yidhi: walow qaamat ilbayina, haddii ay qunto albayinatu markhaati oo marag la helo ka marag furaya biru'yati alhilaali, biru'yati yowmi shaki, yowmu shakiga maalintiisa bishii in la arkay, wajaba waxaa waajib ku ah imsaaku baqiyatihi, maalinimada inta ka soo hartay maalintaa la ixtiraamaya, maadaama maalin Ramadaan ay tahay, ilaa bishii waa la arkay. Wa qadaa'uhu, maalintaas inuu qadeeyana waajibay qofka ku tahay, liannahu lam yubayit, ma uusan barin, fiihi yoomkaas dhexdiisa aniya. Hameennimadaa la rabaa inaad niyeysatid inaad berri soomaysid oo niyada barisid. Wa yu'maru, waxaa la faraa buu yidhi, asabiyu, ilmaga saqiirka, bihi, soonka waa la faraa, lisabcin xaaluu yahay 7 mid u sugnaaday, 7 jir markuu yahay, sidii salaadii oo kale ayaa soomka la farayaa si ugu sii tababarto. Wayudrabu, waa lagu garaacaa soomka, licashrin, litamaami cashirin, 10 markuu dhammaystirtana hadduu ka tago waa lagu garaacayaa, waa hadduu awoodo soonka, dadku isku tabar maahane. Marka inuu kusii tababartaa la rabaaho salaadiiyo soomku dhinacaas waa isaga xugum. Wa yubiixu lfitra ghalabatu ljuuci waalcadashi bixaysu yukhsha alhalaaku waalmarad. Qofkii hameenkii uu niyeystay inuu berri soomayo, niyadii uu beriyey, subaxnimadii wuxuu waa beriistay isagoo sooman, markaas kadib uu maalinnimadii adkaysa waayey, ama gaajo ama oon oo inuu u dhinto uu ka baqayo, ama maaragtay jiro kale inuu ka qaado oo gaas iyo waxbaa ku kacaya, taasuu rabaa inuu ka hadlo. Wa yubiixu, waxaa banneeya, alfitra, afurka waxaa banneeya, khalabatuljuuci, gaajadu inay qofka ka qaalib noqoto, aw ilcadashi, aw khalabatu lcadashi, ama oonka uu ka qaalib noqdo, bixaysu meelo yukhshaa laga baqayo alhalaaku, inuu qofkaas ku halaagsado ku dhinto, aw ilmaradu, ama inuu jiro ka qaado hadduusan maaragtay uusan afurin. Sidaasoo kale haddii ay timaato qofka jiran waa loo ogol yahay inuu afuro dheh, iyo kii adkaysa waaye. Walow dara'a, haba soo dariye buu yidhi, fii athnaa'i alyowmi, maalinta dhexdeedaba ha yimaado waxyaabahaasi la sheegayo, ama gaajada ah ama oonka ah ama cabsida ah uu ka baqayo inuu halaagsado, maalinta dhexdeedaba ha yimaado hadduu rabo, idaa shaqa, hadduu dhibayo, asoomu, soomku, iyo wa safarulqasri, gaabinta safarkeediiba, in faaraqa, haddii uu faaruqo, alcumraana dhe, inta camiran magaalada, inta camiran haddii uu maaragtay faaruqo qabla alfajri, salaada fajarka ka hor dheh, safarkiisii hadduu bilaabay fajarka ka hor oo maaragtay de safarkiisu wuxuu ka bilaabanayaa mufaaraqatu lcumraan weeye, magaalada inta camiran oo dhisan inuu ka baxo. Marka hadduu qabla alfajar baxo, sidaasuu maaragtay uu ku afurayaa. Waayahay, wain nawaahu min alleyli, wain nawaa, hadduu niyeysto qofku hu soomkii, min alleyli, hameenka haddii uu niyeysto xaggiisa, fa in saafara, hadduu safro, bacdahu, bacda alfajri, salaadii kadib uu isagoo hameennimo niyeystay soono wuxuu safarkii bilaabay bacda alfajr, falaa yajuusu lahu lfidru, markaas afuri maayo, markaas afuri maayo, maadaama bacda alfajr uu safarkiisa bilaabay. Waayahay, haddee waa qofkii maaragtay markaas aan halaagii iyo waxaas ka baqayne.
Safarka dartiis afurka maaragta ugu bannaanaanayo weeye. Laakiin haddii halaag ka cabsasho iyo waxyaabahaas hadday yimaadaan waa gooni isagu. Wuxuu yidhi walfidru afurku lilmusaafiri qofka safraya afdalu asagaa uga fadli badan soonka, in darahu hadduu musaafirka dhibayo asawmu soomku, wa ilaa haddaan soonku dhimaynin fa soomu soomka afdalu fadli badan libaraa'ati dimmati, dibadiisa beri noqonaysa dheh. Qofkii musaafir ah waa loo banneeyey inuu afuro. Marka waxaa isweydiin leh, ma waxa uu fadli badan inuu afuro mase inuu soomo? Labadooda keebaa u fadli badan? Hadduu adkaysan karo soonkaa u fadli badan, waa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduusan adkaysan karinna afurkaa u fadli badan. Ninaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam biyo lagu rushaynayo maalin Ramadaan oo biyo lagu wado oo maaragtay adkaysan la. Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa maxa ninkaani? Markaasaa la yidhi ninkii hebelahay weeyo, soonkiina waa u adkaysan la'yahay, weliba dhowr shay oo isku daray. Wuxuu go'aansaday, wuxuu nadray inuu maaragtay soomo oo uusan afurin, hoosna uusan harsan, uusanna fadhiisan oo taagnaado. Saddex shay oo maaragtay culays ah oon Ilaahay saarin oo isi saaray. Marka waana adkaysan waayey. Markaasuu nabigu u yimid iyadoo la rushaynayo. Waayahay dhe. Markaasuu yidhi ha afuro, waa inuu afuraa. Laysa min asiyaami, laysa min albiri alsiyaamu fi safar, ninka uu nabigu ku yidhi weeye calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu musaafir yahay inuu soomo daacada ka mid maahan, waa markii sida kaasoo kale uusan adkaysan karin. Ilaa ninkana uu adkaysan waayo, nin tala ku dhacday oo hay waata la rushaynayo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam safarow galay bil Ramadaan, waana soomay. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa saxaabi la yidhaaha wuxuu leeyahay, wamaa mina saa'imun ilaa ana wa rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam. Jihaadaan galnay buu yidhi bil Ramadaan, safaraan galnay. Markaan safarka galnayna aniga iyo nabigaa soonnay yuu yidhi, intii kalena waa afurtay. Ficilkii nabiga weeye qofku hadduu astaysan karo markuu musaafir yahay inuu soomo. Mideeda kale, xikmadda kaleoo ku jirtaa waxay tahay oo soonku la fadli badan yahay, qofkan hadduu afuro lagama cafin qadihii, addihii unbaa laga cafiyey, qadaa lagu leeyahay, dimadiisu beri maahan, dimadiisu beri maahan, qaanaa lagu leeyahay. Laakiin hadduu soomo isagoo safara, hadduu soomo dimadiisii beriyay noqonay. Hadduu dhinto wax lagu leeyahay lama arko, maxaa yeele soonkiiba waa uu gutay. Marka soonkaa fadli badan hadduu qofka musaafirkaahi adkaysan karo, hadduusan adkaysan karinna afurkaa u fadli badan. Walow khaafat, masaa-ishaani masaa-isha soo laalaabatay ka mid tahay. Walow khaafat haddii ay ka baqdo murdicun, low khaafad hadday baqdo murdicun hooyo nuujinaysa ilmay, ow xaamilun ama mid caloosha ku sida oo uur leh, yaa waxay u baqeen labadaas dumar calaa anfusihimaa naftooda ayay u baqeen. Soonka hadday sii wadaan in naftoodu halaagsatay u baqeen, ow amase waladayhimaa, labada cunugoo midna ay nuujinayso midna ay caloosha ku siday u baqeen. Labadaas baqdin hadday timaado afdarataa waa furayaan, waqadataa waana qadaynayaan labadaas maalmood. Laakiin tafdiyaani fidyay waxay u bixinayaan cinda alkhawfi cabsida agteeda cala alwaladi ilmaga ay u baqeen, likulli yowmin maalin kasta waxay bixinayaan muddan mud, maalin walbaba mid ay bixinayaan. Murdico iyo xaamilo waa isku xugum, murdico iyo xaamilo waa isku xugum, waa la kala qaadaa. Kitaabku waa kitaab mukhtasarahoo yare, waa la kala qaadaa. Waxaa la yidhaahdaa inay naftooda keliya u baqeen waa xaalo, iyo inay ilmahooda keliya u baqeen waa xaalo labaad, iyo inay nafta iyo ilmaha labadaba u baqeen. Saddexdaas mansilay kala leeyihiin, isku xugumna maahan. Hadday ilmahooda u baqaan, ilmaha keliya hadday u baqaan, waa loo ogolyahay horta mar kasta inay afuraan. Baqdinba hadday timid, ama naftooda keliya ha ahaato, ama ilmaha keliya ha ahaato, ama labadaba ha ahaato, saddexda xaalaba waa afurayaan. Afurkii waa loo ogolyahay, xukunkaas waa wadaagaan. Waxay laakiin ku kala duwan yihiin maxaa afur ka dambaynaya. Haddii ay u baqaan ilmahooda, Waxaa lagu leeyahay qade iyo fidya lagu leeyahay. Marba hadday ilmaha u baqaan, ilmaha ama caloosha ku jireen ama naaska ha nuugayeen, qade iyo fidya lagu leeyahay oo maalin walbaba hal mud inay bixiso ah. Hadday u baqaan naftooda ama ay u baqaan naftooda iyo ilmahana, qado keliyaha lagu leeyahay. Marba haddii naftooda meesha soo gasho, ama nafta keliya ha noqoto ama ilmuhu ha weheliyeene, qado keliyaha lagu leeyahay. Haddii ilmaha keliya ay tahayna waxaa lagu leeyahay qade iyo fidyo. Saasay kala yihiin xukumkoodu. Waa yahay, marka uun suwartii suuro kamidahu sheegayaa hadda, ood mood wax yar inay laba masalo isku dhex jiraan. Waa yahay, halkaana wuxuu uga hadlayaa Ramadaanka marka la soomayo, sheeka dadku sheegan miyaa lagu soomaa? Ma bisha arkideediyaa lagu soomayaa? Ma raadiya la dhegeystaa lagu soomaya? Ma telefoon la dilaa lagu howlaha waa taqaanaan Ramadaanka la isticmaalo. Dadna waa iska soomaan aa la yidhi, xataa qaaraa ku sooma sawtii la yidhi aad maqlaysaa. Waxa lagu soomayaa kitaabku noo sheegaya, dhegihiina fura. Wuxuu yidhi: walaa yejibu, waajibi maayo, sawmu Ramadaana, Ramadaan soomkiisu, ilaa biru'yati alhilaali, bishii Ramadaan arkideeda maahane. Bishii Ramadaan arkideeda ayaa lagu soomayaa. Xukumkaas waxaa laga qaatay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi, Ramadaanka ku sooma bisha arkideeda. Haddii la arki waayo yaa soo hartay? Maxaa xal ah? Fain gumma, haddii la qariyo oo la daboolo oo bishii arkideeda ay suuroobi weydo. In gumma, haddii la asturo, alhilaalu, bishii waa la arki waaye. Gumma waa asturidii wada maaragtay, samadiyaa waxaa xirtay daruur iyo wax lamid ah. Fain gumma, haddii la asturo iska dhe ama la daboolo samadii oo la arki waayo, wajaba, waxaa waajibaya, istikmaalu Shacbaana, bisha Shacbaan la dhammaystirideeda, 30, 30 la dhammaystiro. Bisha islaamku laba unbay mid noqotaa, mid saddexaad ma lahan. Naaqis iyo kaamila la kala yidhaahdaa. Kaamil markay tahay waa 30 beri, naaqis markay tahayna waa 29. 29-na kama yaraato, 30-na kama badato. Haddii marka bishii Shacbaan 29 la soo joogay oo loo jeedi waayo bishii Ramadaan dhalashadeedii oo bishii aysan bilan, 30-na laga dhigayaa berri oo 30-aha lagu daraya. Berri dambe waa ni hore ku sheeg, maxaa yeele bishii 30 ka badan mayso, 30-na waa lasoo buuxiyey. Maalinta ku xigtahay waa bishii kale bilowgeedii. Xadiidkuna saas uu tilmaamaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma markii ay 30 dhammaystiraan Shacbaan iyagoon bishii arag, yasuumuuna, waa soomayaan, ilaa waa la hubaa inay Ramadaan tahay maalinta ka dambayse. Haddii marka mathal waxaa la yidhi ha la dhammaystiro 30-kii, intaan qoraxdii dhicina maalin weyna waxaa loo jeeday bishii holkaas taagan, maalintii lagu tashanayey inay tahay 30-ka bisha Shacbaan, maxaa xaalkiisu noqonayaa markaas? Wuxuu yidhi: fa in ru'ya, haddii la arko bishiiyaa la arkay, ru'ya alhilaalu nahaaran, maalinnimaa la arkay, fahwa shaharka amaan bishaas la arkay lileylati, leyladii u sugnaaday, leyladii almustaqbalati la qaabilayey. Hamiin dambe, hamiin dambe halkaasa lagu tirina, hamiin dambe ay ku tirsan taha bishu. Macnaheedu waxa weeye weli waa Shacbaan, maalinimadu waa Shacbaan weeye, maadaama la arki waayey maalintii hore qorhadhicii. Waxa weeye maalinimadaas dambe oo la arkay, hameenka dambe midii dhalatay weeye. Ramadaanku berri waa kow aa la leeyahay. Haddii magaaladan laga arko, magaalo kalena aan laga arag, ama magaalada kale laga arko, middan aad joogtidna aan laga arag, iyadan xukumkeedu muxuu noqonayaa? Wa in ru'ya, haddii la arko bishii, hadda waa arkida ogow, arkid huban, haddii la sheego maahan. Wa in ru'ya, haddii la arko bishii, fii beledin, magaalo dhexdeeda laga arkay, duuna beledin, beled kale ka sokay, laba magaala mid laga arkay, midna aan laga arkin, kala fiiri markaas. Fa in taqaarabaa, hadday isu dhow yihiin labada magaalo, Cama alxukmu, xukumku waa kala gaarayaa oo maaragtay magaaladii laga arkay xukumkeedii yaa waxaa la siinayaa magaaladii aan laga arag litaqsiirihim, iyagaa gabood falaa laleeyahay, kuwan waa dadaaleen, kuwaasuna ma dadaalin ama dadaalkooda xumaa. Marba haddii ay isu dhow yihiin waa isku xugum, mid haddii laga arko midda kalena waa ku xugum. Waa yahay, wa ilaa haddaysan isu dhoweyn falaa, markaas xugumku camiimi maayo, falaa yacumu lxukmu lahumaa dheh. Qoladii aragtay keliyaha soomaysa, qolada kalena waa suganaysaa. Dhowaanshuhu muxuu yahay marka? Isagaa tilmaamaya. Dhowaansho haddii la tilmaamo waxaa ka soo horjeeda fogaansho. Markaasuu wuxuu yidhi walbucdu, saas ma idin dhiga ah, walbucdu fogaanshuhu yaxsulu wuxuu ku soo xasilayaa biikhtilaafi almadaalici dheh, madlacyaasha iskhilaafkooda, bixaysu low ru'iya fii axadihimaa lam yura fi laakhari gaaliban. Qoraxdu markay soo dhalato meesha ay beledkan ay ka soo dhalatay iyo beledka kale haddii aysanaan maaragtay aysnaan wada arkaynin qoraxdii oo isku mar aysan qoraxdu u soo baxayn isku marna u dhacaynin, markaas waa kala fog yihiina la leeyahay. Hadday isku wakti yihiin laakiin waa isu dhow yihiin. Dhowaanshaha marka halkaasaa laga fiirinaya. Sida raajixa waa sidaas, sida raajixa sidaas weeye. Ikhtilaafu lmadaalic waa uu suuraynaya, wadalika kalxijaazi, Xijaaz oo kale wey, ardu Najdi walxijaaz. Magacaas waxaa iska leh waddanka haddeer loo yaqaano Asacuudiya. Sacuudiyadu waa magac maaragtay siyaasad ay keentayo. Aalu Sacuuda la yidhaha, boqorada waddanka u taliya Aalu Sacuud la yidhaahdaa, odagaasay ka soo jeedaan Sacuuda. Marka si waddankaas madaxtinimadiisa cid kale aysan u arag ayaa waddankii magacii loo yiqiino ardu Najdi walxijaaz inta laga bedelaa iyagii loogu abtiriyey. Waddanka oo dhan iyagaa iska lahaa macnuhu u dhigmaa. Waa magac siyaasadaysan, laakiin dhulkaas waxaa la dhihi jiray ardu Najdi walxijaaz. Ardu Najdi walxijaasaa la yidhahdaa, xarameynku intay ku yaalaan iyo inta kale intaba ardu Najdi walxijaasaa loo yaqaanaa. Waayahay, marka wuxuu yidhi kalxijaazi, Xijaas oo kale weye. Haddaad istilaaxa hadda jira lama Sacuudi lama dhihi kare, waa in ardu Najdi walxijaaz la yidhaahdaa lama dhihi karo haddeer, iyagaba adduunkii dadka ku qasbaa waxay rabaane. Ardu Najdi walxijaaz iyo walciraaqi isbarbar dhig, ama Sacuudiye iyo Ciraaq isbarbar dhig leh, iyo wa Misra, magaalada Masar. Waa yahay, marka magaalooyinkaas markii la fiiriyo waa kala fog yihiin oo isku waqti maahan. Waqiila waxaa la yidhi yaxsululbucdu, fogaanshuhu wuxuu ku soo xasilayaa bimasaafati alqasri, masaafat alqasri waxa la yidhaahdo oo marxalataynkaa waa kala fog yihiin. Meeshii maaragtay qofka musaafirka ahi marka uu u safro uu salaada gaabin jiray hadday isu jiraan, markaas waa bucdi, waa kala fog yihiin. Waa qiil weeye, waxaase raajixa biikhtilaafi almadaalic inay tahay. Waa yahay, bisha arkideeda qofkii arkay la garay, qofkii loo sheegay oo la yidhaahdo waa la arkay, maxaa xukumkiisu noqonaya? Cidda aragtay waa la fiirinaya. Wuxuu yidhi wayuqbalu, waa la aqbalaa fii Ramadaana, fii nisbati Ramadaan ama fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiis waa la aqbalaa binisbati markii loo fiiriyo ila sawmi, soomka. Waxaa la aqbalaa buu yidhi caadilun, mid caadila, kaasoo waaxidun keligiisa, kaasoo dakarun lab, kaasoo xurun bilis ah oo xor ah, kaasoo mukallafun la mashaqeeyey oo mukallaf oo qaangaarah. Hal nin oo haddee qaangaarah oo xor ah oo muslima haddii uu yidhaahdo waan arkay bishii Ramadaan, waa la hubinayaa. Markii la hubiyana waa la qaadanayaa. Marka laba caadil inay dhan yihiin shardi maahan. Waashiduu dawey cadlin lagu xukmin maayo markaas. Axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam yay ku soo aroortay arrintaasi in maaragtay qofka keligiisa laga aqbalayo Ramadaanka arkidiisa. Walaa yuqbalu, lama aqbalo, hal qof lama aqbalo markhaatigiisa fii saa'iri shuhuuri, bilaha soo haray.
Laa yuqbalu lama aqbalo dheh fii saa'iri shuhuuri bilaha soo haray ilaa cadlaani, laba caadila maahane, laba ka yar lama aqbalo bilaha kale. Laakiin bisha Ramadaan hal qof oo shuruudahaas ka mishay haddii uu arko waa la aqbalayaa. Walow carafa hadduu garto rajulu nin bilxisaabi, xisaabuu ku gartay, wanujuumi xidigahu wuxuu ku gartay anna gadan beri min Ramadaana inay Ramadaan ka mid tahay. Caawo inta xidigaha firiyo, xidig hebelo xidig hebel la degay iyo nujuumta qolada la yidhaha munajimiinta oo xidigaha maaragtay ku shaqeeya iyo xisaabaadkaas maaragtay ah cilmulfalaga, waxyaabahaas qof yaqaana haddii uu yidhaahdo anna qadan beri min Ramadaana, Ramadaanay ka mid tahay, lam yajib isawmu, soonkii waajib noqon maayo, in la qaato waajib noqon mayso. Maxaa yeelay bisha arkideeda ku sooma ayaa xadiidku ahay, xadiidkaasaa xaakim ah oo la raaca. Laakiin yajuusu waxaa u bannaan buu yidhi lilxaasibi, xisaabiyaha, qofka oo waxaan inta xisaabay ay u soo baxday berri inay Ramadaan tahay, walmunajimi iyo xidiga yaqaanka, labadooda waa u bannaan tahay inay soomaan, maadaama iyagu intay ijtihaadeen ijtihaadkooda uu soo baxay, inay ijtihaadkooda xisaabkooda ku camal falaan waa u bannaan tahay. Laakiin kayrkood uma bannaana inay ku camal falaan, ha sugteen iyagu bisha arkideedii. Waayahay, wain ishtabahad haddii ay isaga ekaato ashuhuuru biluhu calaa asiirin mid la qafaalay oo gaaladii gacantooda ku jiro mu'min ah ayaa maaragtay waxaa isaga ekaaday bilihii, iyo wa naxwihi asiirka wixii la mid ah, sida qofka maxbuuska ahoo meel mugdiya lagu xabisay. Ijtahada waa dadaalayaa qofkaasi wujuuban, waa waajib inuu dadaalo, wasaama waana soomayaa dadaalkiisu siduu la noqdo. Fa in istamara hadduu sii daa'imo oo uu sii jiro al ishkaalu dhehgalkii oo xaalku uusan u caddaanin bil Ramadaan inuu wakhtigiisii uu ku jiro ama inuu ka hor joogo ama inuu kadib joogo, ow amase waafaqa haddii uu waafaqo Ramadaana ahay, waxaa u muuqday macnaan inuu Ramadaan waafaqsan yahay, oo amase waxaa u waafaqa wuxuu waafaqay maa bacdahu wixii ka dambeeyey, bishii Shawaal iyo Dulqacda iyo ayaa ijtihaadkiisii waafaqay, saxa soomkiisii waa asaxaya. Maxaa yeelay hadduu Ramadaan waafaqana Ramadaan uu ku jiraa oo waa adde, hadduu Ramadaan kadib waafaqana waa qalle oo Ramadaan waa lasoo dhaafay. Wain waafaqa hadduu waafaqo marka oo soomkiisii ku aado maa qablahu Ramadaan wixii ka horreeyey, lam yasixa soomkiisa asixi maayo dheh, ilaa lamaba gaarine. Wa shardu sawmi, soomka shardigiisu anniyatu niyo weeye. Halkaana wuxuu ka gudagelayaa waxyaabaha looga baahan yahay qofku inuu la yimaado si soonkiisu u badbaado. Wuxuu yidhi casharku caawa waa dheer yahan u malaynaa. Waa yahay, wa shardu soomi, soomka shardigiisu anniyatu niyo weeye, iyo walimsaaku afhaysasho can ilmufdiraati, waxyaabaha waxaa furiya laga afhaysto. Fayanwii markaasuu qofku niyeysanayaa soomkii likulli yowmin maalin kasta. Fain kaana soonku haddii uu yahay fardan waajib, wajaba waxaa waajibaya tacyiinuhu in la cayino oo la caddeeyo waajibnimadiisa, wa tabyiinuhu wa tabyiituhu dheh, wa tabyiituhu tabyiitu niyatihi iyo niyadiisa in la bariyo min alleyli hameenka xaggiisa. Habeennimo waa inaad niyeysataa. Wa akmaluhu akmalu tabyiiti, niyo barinta kan ugu kaamilsani an yanwiya qofku waa inuu niyeysto habeennimada sawma qadin biri soomkeed can adaa'i fardi Ramadaani haadihi, intaas way soo idaafaysantaha, can adaa'i fardi Ramadaani haadihi, middan asanata ee sanada ramadaankeedii faradkiisii addihiisii xaggiisana uu ka soomayo, lilaahi tacaala ilaahayna uu soomayo. Sidaas waa sida ay cabiraan culummadu markay dadka ka bixiyaan salaada maqribka, waa kuwa maaragtay u laqina sidaas naweytu sooma qadin ka bilaaba. Walow akhbarahu biru'yati leylata shaki man yahiqu bihi miman laa yaqbaluhu alxaakimu min niswatin wacabiidin wasibyaanin fanawaa binaa'an calaa dalika fakana minhu saxa. Walow akhbara hadduu u khabro hu qofkii waxaa u sheegay biru'yati bishii arkideedana u sheegay leylata shaki hameenkii lagu shakiyey ou arkay hiya Allatii hiya 30 min Shacbaan. Man qof baa uu khabray, waa faacilka akhbarada, qofkaasoo yahiqu uu ku kalsoon yahay qofku bihi midka mukhbirka oo qalbigiisa sidqigiisu ku dhacaya, kaasoo miman mid xaggii ahaaday, kaasoo laa yaqbaluhu alxaakimu, xaakimku uusan shahaada ahaan u aqbalaynin, kaasoo min niswatin dumar ah iyo wa cabiidin addoomo iyo wa sibyaanin caruur. Ilaa kuwaas shahaadadooda lama aqbalo markii halkan soonka la jooge. Fanawaa markaasuu wuxuu niyeystay binaa'an asagoo ku dhisaya calaa daalika khabarkaas korkiisa ayuu niyeystay. Fa kaana markaasuu wuxuu ahaaday yoomkii berri yahay minhu Ramadaanow ka mid ahaaday, saxa sawmuhu, soomkiisu markaas waa asaxaya. Wain nawaahu hadduu niyeysto inuu berri soomo yowmu shakigii min gayri ikhbaari axadin, qof u khabridiis gayrkii ahay. Wain nawaahu hadduu niyeysta buu yidhi soomkii min gayri ikhbaari axadin, qof u khabridi kayrkiina uu iska niyeysto, oo fa kaana maalintii yowmu shakiga ahad ay ahaato minhu Ramadaan mid ka mid a, lam yasixa soomkiisii asixi maayo. Maxaa yeele markii hore usan u cuskan wax la cuskan karo. Sawaa'un waxaa isku mid a midkaas aan markaas soomkiisu asaxaynin, jazama wuxuu gooyaa niyata niyadii, ow amase taradada waa noqnoqday, farqi ma kala lahan. Oo faqaala wuxuu yidhi, taradudkiiyuu fasirayaa, in kaana haddii uu ahaado qadun berri, waa godantaa kaanada isimkeedii, min Ramadaana, Ramadaan hadduu ka mid ahaado, fa ana anugu saa'imun, berri waa soomanahay. Wa ilaa haddaan berriyii ka mid ahayn Ramadaanna, fa mufdirun, mid afuran baan ahay. Sidaasuu yidhi mutaradid, soomkiisu asixi maayo. Walow qaala hadduu yidhaahdo leylata 30 hameenkii 30aad oo min Ramadaana, bisha Ramadaan ah, 29a Ramadaan lasoo soomay ogow, ayuu wuxuu yidhi in kaana qadun, beriye hadday tahay, min Ramadaana, Ramadaan mid ka mid a, fa ana saa'imun, anugu waa soomanahay. Wa ilaa hadday Shawaal noqotana, fa mufdirun, waa afuranahay. Fa kaana markaasuu wuxuu ahaaday yowmu 30kii maalintiisii min Ramadaan ou ka mid ahaaday, saxa soomkiisii waa asaxaya, maxay soonaa soo socday. Wayasixu waxaa asaxa buu yidhi annaflu, soonka sunnada wuxuu ku asaxaa biniyati, niyow ku asaxaa, niyadaasoo mudlaqatin laga idlaaqay in la cayino. Tabyiidna hadda awaluusan waajibaynin, mar hadduuba soonku sunno yahay, habeennimo inaad niyeysatahay shardi maahan. Biniyatin buu ku asaxaa soonka sunnada ahi, niyadaasoo mudlaqatan la idlaaqay, taasoo qabla zawaali, qoraxdu samada bartankeeda intaysan ka suulin ah. Wuxuu yidhi wayna kala hadduu wax cuno oo qofkii maaragtay oo wax cuno, ow shariba ama uu wax cabo, aw istacada ama uu sanka iska geliyo waxyaabaha sanka la gelsho, aw ixtaqana ama uu ixtiqaan sameeyo oo maaragtay daawadii qofka jiran qubulka ama duburta laga gelinayay oo uu isgeliyo. Xuqnada taasaa la yidhaahdaa, labada meelood oo musqusha markii la aado laga xaajo guto wixii la geliyo ayaa la yidhaahdaa xuqna. Ixtiqaanadaasuu sameeyey waayahay. Oo maase subba waxaa lagu shubay fii udunihi, dhegtiisa yaa wax looga shubay, ama sabba asagaa iskaga shubay, waa isku mid labadoodu. Subba maa-un, biyaa lagu shubay fii udunihi, dhegtiisa. Fa wasala markaasaa biyihii waxay gaareen ilaa dimaaqihi, maskaxdiisi. Oo amase adkhala wuxuu geliyey usbucan far ow kayrahu ama far kayrkeed, sida laan iyo qori iyo wax lamid ah, iyo fii duburihi, dabadiisii geliyey, ow fii qubulihaa ama qubulkeedii haweenaydii gelisay. Waraa'a maa shay gadaashiisay geysay, kaasoo yabduu muuqanaya cinda alqacdati markay fadhiisato oo qadaa'ulxaajada ay u fadhiisato, inta muuqata ayay dhaafsiisay. Oo amase wasala wuxuu gaaray, waxaa gaaray ilaa jawfihi, qofkii calooshiisii, shay un shay, kaasoo min dacnatin durid ah, waran lagu dhuftay, ow dawaa'in ama daawo lagu shubay ah, ow amase taqaya'a waa hunqaacay oo asagaa ishunqaaciyey, ow jaamaca, yacni wuu hunqaacay, ow jaamaca ama islaantiisii ou jimaacay, ow baashara ama waa la mubaasharooday, taataabasho iyo wax lamida iyo dhunkashada iyo taasaa mubaasharada la yidhahdaa. Fii maa shay dhexdii kaasoo duuna alfarji, farjiga ka sokeeya, wixii aan farjiga ahayn uu ka taataabtay.
Faanzala markaasuu mani dejiyo, maniyaa sidaas uga timid. Aw istamna, ama asagaa mani iska keenay, ama gacantiisa ha isticmaalo ama qaab kale. Faanzala markaasuu mani dejiyey. Aw baalaqa, ama wuxuu ku xeel dheeraaday filmadmadati, luqluqashadii markuu weysaysanayey ama qubayskii, aw ilistinshaaqi, ama sandaarsigii buu ku xeel dheeraaday. Fanazala markaasaa waxaa u degay jawfahu, calooshiisii, jawfkiisii maa-un biyaa u degay. Nazala jawfahu, jawfkiisii waxaa u soo degay maa-un biyo. Jawfka laba qaybood weeye, jawfu dimaaq iyo jawfulbadniyaa la yidhaahdaa. Sandaarsiga iyo maaragta luqluqashada iyo waxaa raacahay maskaxda ay aadayaanoo jawful dimaaqa ah, maskaxda xaggeeda tii ahayd. Wixii maaragtay afka iyo layska geliyaana hoosay u degayaanoo jawfulbadniya aadayaan. Labada midkooda u gaare waa yahay. Ow amase kharaja, waxaa soo baxay riiquhu, candhuuftiis yaa min famihi, afkiisa ka soo baxday. Kharaja riiquhu, candhuuftiis yaa min famihi, afkiisa ka soo baxday. Wadaalika kamaa idaa jara, asagoo jiiday oo kale weeye, alkhayda liilanow fii famihi, afkiisa ku jiiday, cinda fatlihi, markuu soo hayey. Fanfasala calayhi, markaasuu dushiisa wuxuu kala soo baxay riiqun, waxaa kala soo macnaa soo infisaalay oo soo baxay calayhi, khaydkii korkiisa waxaa ku soo baxay riiqun, candhuuf yaa soo raacday. Uma markaas ka gadaalow raddahu, candhuuftii iyo khaydkii wuxuu ku celiyey afkiisii. Wa balaca, wuxuuna laqay riicahu, riiqahu, candhuuftiisii. Ow amase balaca, wuxuu laqay riixahu, candhuuftiisii, mutaqayiran, xaalay tahay mid isbedeshay. Kamaa idaa fatala, sidii asagoo soo hahoo kale, khaydan liilan uu soo hayey, fataqayara, markaasaa liilankii wuxuu ku doorsoomay bisibqihi, rinjiyeyntiisii. Ow amase kaana wuxuu ahaa shaygaas oo afka ku hayaa wuxuu ahaa najisan, mid nijaaso ah. Wadaalika kamaa idaa damiya, isagoo dhiigay weeye, famuhu, afkiisu. Fabasaqa, markaasuu tufay candhuuftii, xataa safaa, ilaa uu saafi noqday riiquhu, candhuuftiisu, walam yaksilhu, mana dhaqin afkii. Aw ibtalaca, ama wuxuu laqay nukhaamatan, xaako, xaakadaasoo khaarijatan ka soo baxda min aqsa alfami, afka meesha ugu dambaysa. In qadara, haddii uu awoodo, calaa qadcihaa, goynteeda iyo wamajiha, tufideeda. Fatarakahaa, markaasuu ka tegayo ma tufin, xataa nasalad, ilaa ay hoos ugu degtay. Oo amase dalaca, waxaa dhashay alfajru, fajarkii, walxaal huwa isaguna mujaamicun, islaantii uu jimaacayo. Fastadaama, markaasuu iska sii watay, waa sii daa'imay inta lagu kor aadaamay, walow laxdatan, hal laxdaba ha ku sii daa'ime. Walxaal huwa isaguna fii jamiici daalika, kuwaas aan soo sheegnay dhammaantood, daakirun, mid xasuusan uu yahay, lisawmi, soomka, caalimun, haddana og, bitaxriimi, xaaraantinimaynta. Intaas midkood hadduu dhaco isagoo sidaas u xasuusan, ogna oo yaqaana inay xaraam tahay, badala sawmuhu. Wain akaladii jawaabkeedii badala sawmuhudaas wey. Intaas midkood hadduu ku kaco soonkiisii waa burayaa. Wa calayhi, dushiisa waxaa ahaa qadaa'un, qada, iyo wa imsaaku baqiyati nahaari, maalinta inta soo hartayna u afhaysto. Wa daabidulmufdiri, afuriyaha koobihiisu, wusuulu caynin, cayn gaarideed weeye, waa in qallad cayntuba ha yaraato, min manfadin, meel furan xaggeedna ay ka gaarto, manfadkaasoo maftuuxin, min manfadin, makaanu fulid kaasoo maftuuxin la furay, ilaa jawfin bay u soo fushay, jawf, jawfkaasi jawfulbadni ama jawfuldimaaq. Intaas midkood waa wax wax buriyo weeye. Mufdirka haddii la yidhaha la koobo, suurada koowaadi waxaa weeye cayn meelo daahira ka tagtay, baadinna tagtay, meel furanna ka gashay. Intaas weeye waa yahay. Waljimaacu kan labaadna waa jimaacasna waa buriyaa. Walinzaalu, manidejintii, can mubaasharatin, la baashiritaa, taabasho iyo dhunkasho manidii ku timid, aw istimnaa'in, ama mani iska keenid, caaliman xaal uu yahay qof og bitaxriimi, inay xaaraam tahay intaasuba, daakiran, haddana xasuusan, lisowm, inuu sooman yahay. Intaas midkood haddii ay jirto, markaas waxay noqonaysaa soonkiisii inuu markaas buro. Soonkiisii inuu buro ayay noqonaysaa dheh. Halkiisaas iska joogo. Allah subxaana wa tacaala.